Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan rabaa clip yar oo kooban oo jawaab ah iyo bogaadin isugu jira inaan u diro taliska booliiska Soomaaliyeed oo hadda warfa saxaafadeed aan daawaday ka dhegaystay taliyaha ciidanka booliiska uu ka hadlayay dhallinyaradii waxa weye lasoo qabtay. Marka ugu horeysa waan bogaadinaya waxaa akhlaaqda xun in la qabto, maxaa ku dhahay, dhaqanka suuban iyo maxaa ku dhahay diinta iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed iyo sharafta shaksigaba waxyeelaya in la qabto. Aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Laakiin su-aasha isweydiintani waxa weeye, haddii waxa weeye macallin ay leeyihiin carruurtani ama dhallinyaradani ama raggan iyo dumarkani, oo macallinkoodu uu yahay macallinka weyn ee dalka maamulaya ee idinka waxa weye maxaa ku dhahdaa ee taliyihiina ah, haddii isagu uu mas-uul ka yahay dhibaatada maxaa ku dhahda shacabka, ama qabyaalad ha noqoto ama musuq maasuq ha noqoto ama maxaa ku dhahda dhul waxa weye caadha ka hadal oo waxa weye dhul xoog lagu qabsado ha noqoto, waxyaabahaas oo dhan haddii ay macallin ka yahay waxa weye madaxweynaha ugu sarreeya, sharcigu ma qabtaa madaxweynaha? Sharcigu ma qabtaa ra-iisul wasaaraha? Sharcigu ma qabtaa baarlamaanka? Sharcigu ma qabtaa waxa weye idinka ma idin qabtaa, mise sharcigu wuxuu qabtaa masaakiinta keliya? Su-aashaas ayaan weydiinayaa taliska booliiska Soomaaliyeed. Waxaana rabnaa jawaab inaan ka helo. Dalka waynu ognahay xaaladiisa, dowladda ka jirtana waan ognahay. Dowladdii ugu musuq maasuqa badnayd weeye, dowladdii ugu maxaa ku dhahda rajada xumayd weeye, dowladdii ma garanaysaa maxaa ku dhahda ugu dhagarta badnayd weeye ummadda Soomaaliyeed. Haddii marka aad tihiin dad difaacaya sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, maxaa idinkala gudboon baan leenahay? Shacabka macallin bay leeyihiin, macallinkooda maxaa usoo qaban weyday? Su-aashu waa intaa wey. Shacabku macallin bay leeyihiin. Kii shalayto lahaa unukaa leh ee maxaa ku dhahday qoladii maxaa ku dhahday Badbaado Qaran uu bixiye, maxaa ku dhahday Fidno Qaran ahaa, ee qabyaaladda ku shaqaynayay, ee godadka Xamar ka qodanayay, ee dadka barakicinayay, ee dastuurka ishortaagayey, ee maanta madaxda ku noqday sidaa, waxa weye maxaa ku dhahday maantana dastuurkii dalka doonaya inay boobaan oo isagu aftuubto oo isagu shaati uu leeyahay ka dhigto oo dalkii iyo dadkii Soomaaliyeedba uu kala geeyo, isnacsiiyo, oo qabyaaladda isagu aabe u yahay iyo hooyaba, musuq maasuqa iyo boobka iyo dhulka magaranaysa maxaa ku la dhacayo, hantida ummadda ee la dhacayo, isagu maxaa ku dhahday madax ka yahay, hormuud ka yahay. Maxaa idinkala gudboon, mudane taliye? Taa ayaan idin weydiinaya. Waxaan rajeynaya inaad kasoo jawaabto. Aad iyo aad baana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.